Qofka dhibka gaarana mar walba waa dhaawacan yahay, ilmada ma ceshan karo. Jacaylka horta nolosha ku dhex jiraa. Aniga uuraa loo yeelay, ninka ma hayso. Laakiin qaladka ugu weyn gabdhaha wiilasha ay galaan waxay tahay in laysku fuudaado, dhibkana gabadha bis uu haro. Waxaa lagu weydiinaa xaas maa leedahay? Ya waa dhacdaa marka waxyaaba noocaas kale dhacaan.
Waa tahay, taas waa tii baafinta. Arrimihii haasaawaha markaad ka shaqayn jirtay, ayadana qisooyinku waa baddaas way badan yihiin, laakiin hal iyo mid iyo laba nooga doorba. Waxaan u tabinaynaa sheekadan dadku inay ku waana qaataan oo maaragtay ay wax ka bedesho dadka noloshooda.
Wallahi ani iyo wiil aan saaxiibo nahay ma duubin muuqaal ahaan. Way jireen gabdho Soomaaliyeed oo inta wiil xasaawo la wadaageen, reer ahaan laisma geeye la yiri, kadibna wiilku uu ku adeegsaday oo kuna adeegay. Markii gabadhii reeraheeda u sheegtana la yidhaha cid inta waceen reerkaas kama guursaneeda ma lidiin, mar damba wiilkeena la soo xiriirina. Dhacdooyin noocaas oo badan xanuun badan waa jireen, laakiin tan waxay ugu duwaneed leyda gabadhaas nagu casuuntay, aniga yara saaxiibadaas la soconay, aniga hadal badan igama tegin. Waxay sheegtay inay wiil isjeclaayeen oo xumeeyey, qalad badan oo weliba inta aan ka sheegi karin uu ku sameeyey, laakiin go'aan ay ka gaartay, haddana isaga uu daba taagan yahay, familkeeda iyo wixiina hore isugu ceeboobeen. Waxay tiri "Ma rabo aniga habeen ma rabo, maalin ma rabo, waxaan rabaa inaan video ishtikaa iga dubtiin oo aan dhaho walaalkay intaas qaladaa iga gashay, idhaaf." Waxaan dhahay haddiiba qofka ha maqan uusan ahayn oo jacayl iyo nuxur kale uusan jirin, maxaa meyda igu marsiinaya? Taleefonkaaga ka xiro iyo maangeli leh intaas ku siin. Waayahay, sidaan ku ballanay. Toddobaadka ma soo wareeginin, ciddii ay soo wacday, gabadheeni yaa maqan, gabadhii oo Cabdicasiis oo bilaaye ahayd oo maaragtay maalinta cid way bartay mogta, gabadhii yaa maqan, gabadhii yaa maqan, gabadhii telefonaa ka wacay, telefonka waa dansan yahay, gabadhii ninkii la baxsataa lahay ya gabadhii ninkii la baxsatay.
Astaq.
Yarkii saaxiibkay ahaa.
Ninkii fariinta ay u duuleeda la baxsatay.
Fariinta u duuleed.
War dumarka waa cajiib baatiinaye.
Yarka saaxiibana wacay, waxaan ku yiri gabadhii maalinta ka waran? Wuxuu dhahay war iga tagtay aa iga daran. Waxaa yar ogow intaas dhanna waa loo sheegaya isaga.
Walaashaa iskuma mugtay maxay?
Way dhacdaa.
Seetigaa kala dhimanina.
Qisooyin yaab lahaa dhaco marka loo guda jiro hasaabaha dhalinta maanta. Laakiin aan dhalinyarada waxaan kala taliyaa wiilka iyo gabadha wax badan inay iska bartaan. Wax badan ma jecel xiriir dheer in la sameeyo, laakiin wax badan inay iska bartaan. Waayo gabdhaha maanta jira ayagoo cid ku dhegnayn ay markay rabaan inay xiriirka dumiyaan waxay dhahaan family problem ay haysto. Waayo gabadhu waxay xishoonaya ninkii intaa ay xiriirka la waday oo wax badan oo jacayl iyo habeene qurux badan ay wadaageen, mid ka kale hadday hesho ma dhihi karti dhaaf, laakiin waxay leedahay familkii iyo reerkii iyo Laakiin wiilka muu furna taas.
Reerkee kuma jeclo. Aad iyo aad. Ma dhihi karto xariif kaashidan baa hele.
Ma dhihi karto. Muddo kadibna gabadhaas guursanaya, wiilka qalbi jabaas ku dhacaya. Laakiin qaladka ugu weyn gabdhaha wiilasha ay galaan waxay tahay in laysku fuudaado, dhibkana gabadha bis uu haro. Taasaa ugu badan gabdhaha waxyaabaha gaaro. Ma dareemi karto Hodman inta barnaamijka aan waday gabdhaha ila soo xiriiraya ee sida hoose aan u sheekaysanayno ee inta uur loo yeelay laga wada tegay. Uuraa loo yeelay, ninka ma hayso, cid qaabay ugu sheegta ma lahan. Gabadhii marka waxay ku khasban tahay inay inta magaalada kasta magaalo kale aado, ilaa ay dhashay isbaxnaaniso, amba cunugii tuurtay dhibaatayso, amba cunugii ay disho, ama mararka qaar ay dad siiso.
Ayadoo ilaalinaysa sumcaddeeda, sharafta qoyskeeda.
ayadoo sumcadeeda ilaalinayso. Waayo dhiba hal qalad ay gashay ayada, familkiya waxay ka gelayaan 10 qalad ay ka gelayaan. Marka waxyaaba badan oo xanuun badan way jiraan. Dada waxay weydiiyaan adiga hal mar adoo barnaamijka baafinta fadhiyo ooynaya ma ku arkin dadkan? War aniga qofka waa isla qaxweynaa, waa sheekaysanaa, anoo ooyin bagay ama baafinta imaadaa oo qisada la socdo mugtaa qisada markaa qofka uu kaaga sheekeeyo.
Surprise kuguma noqoto.
Taleefon markuu kaaga sheekeeyo qofka oo xawaasha kuu sheego oo aad ballamiso, uu kuu yimaado oo haddana mar kale kaaga sheekeeyo, marka saddexaadan duuboona anaga sheekada. Laakiin qofkaa sheekada markay ku cusub tahay, qofka dhibka gaarana mar walba waa dhaawacan yahay, ilmada ma ceshan karo. Marka wallahi dadka qaar waa la ilmeeyaa si qalbiyan ah.
Aad iyo aad waan kaaga mahad celinayna shaqo badan oo bulshada aad u haysid oo muhiim ah, waa midda maanta halkaana keentay. Dadku waxay isweydiinayaan, Soomaalidu markay arkaan wax qurux badan waxay dhahaan yaa ka dambeeya. Bal adiga guushaadii shaqadan muhiimkaan aad bulshada u haysay yaa ka dambeeya horta?
Wallaahi Ilaah subxaana watacaala ka dambeeya, Ilaah igu waafajiyey aniga iyo waalidkii ugu soo dadaalay. Aniga markaa yaraa shaksiyan qof aad u dhib badan ahaa, fawdo badan, heer Toofiiqa ahay, Toofiiqa ku dhashay, kusoo koray, kadib Shibis iyo Boondheere aan usoo guuray aniga oo aan ku koray, waxbarashadeeda meelahaas ay ahayd, laakiin dhalashadeeda hore yaraanteeda Toofiiqa ahaa.
Dugsi oo waxaan dhigan jiray Tawfiiq ku yaal oo maclimada weliba caanka ah deegaankaas, dhalinyarada soo fariisan jirtay, farmashiyo kuulow meesha ku sheekeysan jiray, tiimkaasaan ku jiray. Inkastoo waxbarashada dhinacaan ahayd oo mujamaca mulqura aan dhigan jiray, laakiin waxaan kuu sheegaa dadaalkaas waalidka ay geliyeen aa qayb ka ahaa, sababtoo ah qof walba oo guuleystay hooyadiisa ka dambeyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, dadka ku daawada oo ku taageera oo ku fiirsada oo meel daafaha caalamka kaala socda, maxaad fariinta u diraysa ama faraysa, maxay noqonaysaa? Kuwa isku heshay, kuwii iswaayey, kuwii hadda isku raadinayay, dadkaas dhan.
Horta ani markasta raaligelinaan bixiyaa. Qofka aniga inta jidkayga hor yimid iga xishood inuu islaamo amba jeclaa inuu islaamo, horta waa ka raaligelinaa, waan islaami karaa dadka. Waa aragtay Hodman, meelo badan aan isku aragnay.
Ha, aad iyo aad.
Dadka saxiibaa lahaa aniga.
Aad iyo aad.
Waa ku dhex jiraa waayo aniga in qof faamos aan noqdo oo bulshada ay yaqaanaan shalay iyo doraad bilaabin, waa ku dhex qaangaaray social media. Aniga waxaan soo noolaa ayadoo qofku wariyaha ah dadku ay aamin la'yihiin sida koorkan qof uga dhex hadlaayo aa wariye soo ahaa meelaha qaar. Hadda oo dadku social media barteen oo la wada ilbaxay, qof soo caan baxay oo isboorboor aan u aqaana aniga. Ya, Ma haa.
Dadka balaayada iska dhiga.
Mararka qaar waa u sheegaa hebelow caano waan dhahaa, marka dhalinyarada cusub waxaan dhahaa caano iyo waran, ma ogtahay qofkii wax kaloo noqonaa. Marka waxaan raaligelin ka bixiyaa, waxaa jira dad soo waco oo heli waayey. Wallahi xumaan igama ahan. Subaxi ilaa iyo habeenkii telephone WhatsApp aan leeyahay, adaa markhaati ka ah, 8000 9000 oo fariinaa saaran, ma wada gaaro. Waxaan isku dayay inaan xogeen sameeyo, gabaraan qoray, dadkii iyo gabadhu waa isaflagaadaynayaan. Qofkii na adab malida noo dhiib Abdicasiis, qofkii aniga ka soka ma ku qancayaan. Waxaan ku khasbanaa marka qofkii aan la hadlo, aan inaan ballamiyo, aniga inaan ballan u qabto. Waana og tahay halka milyan ee qof ee kusoo wacaya 300 maa inta kale shaqa ma rabaan. Qof wuxuu ku weydiinaa Safii familkeeda say uga luntay, Faarax aabiis waxaas muxuu u sameeyey, ya qudbasira xalaal ma ahan. Qof moogtahay cunugaas qudbasira lagu dhalay maxay ka raadinayaan? Waxaa lagu weydiinaa xaas maa leedahay, qabiilkaaga yaa waaye, Xamar maa degnaa jirtay, dibadda maa ka timid? Su'aalo badana la weydiiyaa.
Oo maalayacni.
Intaa ka jawaabi kara waa ka jawaabaa, sababtoo ah haddaad qof ku jawaabin wuxuu kuleeyahay hadda isla weyn yahay kibro. Marka dadkii shaqada rabay kuwii ay ku dhex jiraan. Qofkiina wallahi inaan been ku sheegin, kiiska igu yaabka badnaa wuxuu ahaa ee baafin aan galay, gabaraa habeen isoo wacday, ma arkin. Habeen kale isoo wacday, ma arkin. Waxay ii soo qortay adiga maxaan dhihi karaa 20 30 paragraph oo aflagaada ah WhatsApp igu soo qortay, dhinac kasta iga aflagaadiis, saanaa tahay, kanaa tahay, baaba iga dhigtay. Aniga markaa akhriyey waxaan abaayo qalad fahantay, saasna xuma jiraan, waxba uma qaadanin. Gabadhii lambar afar aan isku aragnay supermarket dhexdiis, waxay tiri waa isla weyn tahay. Waxaan dhahay qofkii qoraalka igu caayay admiya hadda leef ma isii caayne? Maya, waa kaa raaligelinaa, aniga eedadaya kuu baahan. Eedadii igu xirtay, eedadii markay igu xirtay, eedadii baafin u sameeyey, eedadii gabadheeda loo baafiyey heshay. Maalinta eedada gabadha ay heshay oo eedada soo laabanaysa ee soo raacday, waxay dhahday eedada dhahaysa, waxay leedahay gabadheyda haddaysan ahaan lahayn kuma heleen. Waxaan dhahay gabadhaada saa isku barana ugu sheegtay, madaxay gacanta saaratay afka. Markaas waxaan dhahay gabadhaada si wanaagsan aan isku baranay. Abu waxay dhahdaa ani haddii wax dhex mareen iska kee cafiga. Hooyada maamada waxay leedahay maxaa ka samaysay, waa naag isbuucin aflagaadeynaysa. Marka qofka aniga dhibkaan dareemaa, qofkii aflagaadeynayo ani ima necbo, laakiin xanuun ahaayo qofka, wuxuuna jecel yahay inuu guuleysto.
Aad iyo aad.
Intaas cadiifadaas iyo caradaas mooye, qofka ma ah xumaanka, ma qof banaanka iga aflagaadeey ma jira mogtis. Qof banaanka laga aflagaadeey lahaa, shaqo markaa soo gasho waa lagu aflagaadeyna. Hadda waa aragtay youtuberada iyo Facebookarada wiilasha ah, kelmadda dii soo yiraahdo meeshuu soo dhiga wuxuu leeyahay jawaabteedii horaa laga soo duubaa.
Waa tahay, marka inta uga soo laaban arrimihii tabarucaadka iyo bulshada iyo saxaafadda iyo bal Cabdi ninka la yidhaha Cabdicasiisow, maxaad u malanaysaa dadka inay kugu xantaan?
Wallaahi abaayo, qof aan la xaman horta ma jiro.
Ma jiro.
Qofku xantana qofku xasuustay, anaga saa dhana.
Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysa.
Ani reer Xamra ahay, reer Xamra waxay dhahan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Qofku xanta waa qofku xasuustay.
Aad iyo aad.
Haddaa aragto qofku xamanayana qofkaa masirsan waa. Ogow. Waxba yahay lama xanto, waxba yahay lama xanto. Inkastoo xanta beriga hore 85% dumarka waxa ma jirin, haddana 60% raggaa wax xanto.
Oo nagu qaxaysaa.
Ragga hadda wax xanto, waa isbedelnay. Hadda raggii xan, ragga wax xanto, waa soo guurta baashi.
Waa idinka badinay. Marka kolley maybe in la xanto, laakiin hadda wax saas oo gaar oo la igu xanto, dadka qaar waxay dhahaan waa isla weyn yahay, saan waaye, kan waaye, laakiin markay i bartaan waxay dhahaan way ka qoomeyaan, waxay dhahaan niyo saasaan ku malay jirnay, saasaan ku dhihi jirnay, laakiin runta saas ma aha.
Aad iyo aad. Waa tahay. Cunto aad cunto, cuntada ugu jecesho?
Bris.
Cajiib.
Briska aad jeclahay iyo steega oo lo'da ah aan jeclahay.
Ah, hilibkii maxaa la dhihi jiray magaciisa? Buskeeti, okay, buskeeti la dhihi jiray umalayn.
Steak. Steak. Steak lo' ah.
Af Soomaali buskeeti la oran jiray umalayn. Anaa xataa kaasoo jeclahay. Qof ii kariya hadduu jiro comment igu soo qoro, way karinay. Waa tahay. Dharka kalarada la xirta kuwa u jecesha?
Blue navy.
Kan black miya mise blue navy hadda?
Kan waa kaamirada inay si kale ka dhigto waa laga yaabaa, laakiin navy waay.
Waa aad iyo aad. Haddii lagu dhaho wadan ku noolow mise u dalxiis tag, xagee ku horta xagee ka jeclaan ku noolaato?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Haddii lagu dhaho dalxiis aad maalmo kooban, wax walba lagaa dhiibaya, fiisa, tigid, wax walba, baashaal, xaggee aadi lahayd?
Sheekada dalxiis haddaan kaaga sheekeeyo, yaa dhexdaas ah qolooyin jaaliyadaha waxay dhaheen yahow dadka qurbaha jooga waxay u dhaqmaan sida caddaanka mugti isku fikirka ahaan, nin waa stressee, Turki imaw. Waxaan ku dhahay Turkiga haddaan tago aniga waxaa cunaya dhan miinis waay, inta waa shaqaystaa. Dad fara badan oo baahi ii qabana waxaa waaye dhibkooda waay. Qof oynayo oo murugaysan inuu Xamar igu sugo, ana Turkiga aan ku dalxiiso ayay cunto mooyday. Ta kale Turkiga markaa arkaba waa maqaayadihii shaaxa oo dabka ku yaalo kale Soomaalidu fadhidaa, waa la qiimo tiray. Marka aniga dalxiis wallahi haddaan dalxiisaayo waxaan jeclahay inaan aado Afrika gudaheeda amba Asia. Waayo waxaan jeclahay meelaha oo dhirta iyo doogga lahaan jeclahay.
Meelo qurux Waa tahay. Waxaan rabaa su-aal private inaan ku weydiiyo. Si marka loo fiiriyo waa kulusha, si marka loo fiiriyana waa fududahay. Bal Cabdicasiisow, adigiyo jacaylku sidee isku tihiin?
Jacaylka horta nolosha ku dhex jiraa. Aniga marka jacayl laga hadlaayo bini aadan ahay, qof kastoo bini aadan oo qalbi leh waxbuu jeclaanaa.
Waa la jeclaanaya.
Hadda inaa ani waraysato waa jeclaatay muwaade qalbigaa kusoo dhacday.
No.
Waa jeclaatay. Marka raashinka ilaahay hadda waxay leedahay maxaa ugu jeceshahay? Dharka midabkaas ugu jeclahay. Jacaylka qofka la socdaa waa wax kamida bini aadanka. Qof hadduusan jacayl lahayn nacibna ma lahan. Marka jacaylka bini aadanka kala mid ahay, weliba waa kasii nugulahay.
Hal qiso oo jacayl oo kusoo martay hadaad nala wadaagi karto waan kaaga mahad celinayaa.
Wallahi qiso jacayl waa isoo martay. Laakiin maadaama ay still continuous tahay inaan ka hadlo ma rabo. Weli socotaa, alif leyl leyl noqotay. Marka waa insha Allah, laakiin wax walba hadda waa soo gabagabeeyey. Dhib weyn oo jacayl oo problem oo hadda haysta malahan.
Laakiin inay qisadan dhammaadkeeda aan warays usoo laaban doonaa. Waa tahay, waa tahay.
Insha Allah.
Hal wax ama hal sheeko oo maskaxda ka guuxay oo aad jeclaan lahayd maanta Hodman Show inay baahiso ma jirtaa?
Wallahi Hodmanay, horta waa daawada barnaamijyadaada. Gabar yar mustaqbal leh, dad badan ku xiran yihiin. Anaga waxaan dhahnaa heble sympatica waaye.
Thank you.
Dadka waa amba sympatic amba antipatica waaye. Qof soo jiidasho leh wejigiisa oo markii la daawanayo aan lagu caajisin oo la dhammaysan karo muuqaalkeeda, iyo qof haddii xataa uu ka sheekeynayo dunida meelaha ugu quruxda badan lagu caajisaya jiro. Qof social ah, sympatica ah oo lagu caajisana tahay. Dadka uga faa'iideey, marka dadka waxyaabaha wanaagga ah uga faa'iideey. Oo ani waxaan aaminsanahay sheekooyinka hadda abaa soo qurux badan yihiin, laakiin kusii dhawaaw, ula sii dhawaaw oo kasii fiican.
Aad iyo aad.
Hadda inaa ii timaado oo ay wareysato dadaa nafis badan ku qabo oo su-aalo badan ay weydiin lahayn ay weydiisa maanta. Dad badan oo saasan way jiraan, laakiin sheekooyinka aad baahinayso ani waxaan qabaa adna wax ka faa'id, dadkana wax ka faa'idaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofku wuxuu wanaagsan yahay markii asna laga faa'iido, asna uu wax faa'iido, bay noloshuna saasay ku qurux badan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijkan nooga aqbasho, wareysigan qiimaha badan noogala qayb qaadatay. Waxaana marnaba ilaawi karin xafiiskaaga nagu casuuntay oo maanta aan gurigaaga imaanay.
Ilintir.
Tir ah.
Waan jecleen stuudiyaha kale inaan fariisano amba hasaawaha toosan amba bandhiga baraha bulshada.
Anaa inta doortay.
Adaa dooratay Ilintir.
Ah, aad iyo aad, aad iyo
Mana oynaysid. Barnaamijyada aan qabto dhammaantood waxay u badan yihiin kuwa caawinaada dhibanaha qarsoon oo dadka dhibanayaasha ah looga hadlo iyo baahidooda, oo dad badan oo ninka Siiriyaanka uu kamid yahay lagu caawiyey.
Aad iyo aad.
Barnaamij la yiraahdo Bandhiga baraha bulshada oo aan kaga hadalno dhacdooyinka yaab leh ee markaa social media ka taagan, haddaysan ahayn kuwa dadku ay dhibsanayaan. Waxaa kaloo kamid ah barnaamijka Hasaawaha Toosan oo amuuraha dhalinyarada dhexdooda ah aanu kaga hadalno. Ilintir oo ah barnaamijyada hadda baxa kuwa ugu xooga badan, laakiin barnaamijyada gadaal ka yimid ah waa qabanaa. Ducada qalbiga oo aan ugu talagalnay qofku ogeyn in wax la siiyo oo duceeyo, isagana waa sameynaa. Barnaamijyo noocaas oo kaloo badan ayaan qabanaa oo dhammaantood ugu talagalnay in ay noqdaan feedback fiican kuwa ka imaanayaan.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, guul iyo gobonimo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wareysiga qiimaha badnaa ee aan la yeeshay walaalkan Cabdicasiis oo aan xafiiskiisa ku sugannahay. Waxaa kameradan quruxda badan iga duwa barnaamijkan suuro geliya inaan duwo walaalka Guulid Aadan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad iyo dowladnimo.
Waa mahadsan tahay.